Reer Puntland iyo SSC waxaan leeyahay, waxaa xaggaa idinka jira waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Kuwan Muqdisho jooga, koonfurta jooga, maskaxdaa dhooba ka saaran tahay, caqli male, dadnimo male. Daarood ku xumee intay isleeyihiin oo Daarood ku dibindaabiyee oo Daarood ka soo dhaweysa Isaaq intay isleeyihiin ayay aakhiro iyo adduun seegayaan kuwan Xamar jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ficilka ku jira dadka Hawiye waa Daarood fogey ee Shabaab soo dhaweyso, iyagoo og inay khawaarij yihiin, iyagoo og inaysan Garowa qarxinin, qarxinna karin, laakiin Xamar qarxiyaan, iyagoo og inay ku jiraan meesha la yidhaahdo dhoobeyda Soomaaliya, isheeg Jilib iyo Jamaame, inay joogaan Isaaq oy soo dhaaranayaan, ay soo guudinayaan. Isaaqa Jilib iyo Jamaame jooga uma soo dhaaranayaan Daarood Ismaaciil, uma dhaaranayaan. Kililka Shanaad may tagaan, Kenya may tagaan, NFD may tagaan, may tagaan Garowe, Puntland may tagaan, may qarxiyaan Jubbaland. Carab kuma dhacaan. Sababtu waxay tahay Daarood waa iska celiyey khawaariij, meel buu iska saaray. Laakiin dadka khawaariijtu ku dhexlaqfan tahay ee la kala saari la'yahay waa Hawiye. Runtaan kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khawaariij haddaad maqasho, kow waa Isaaq, laba waa Abgaal, saddex waa Gaaljecel, afar waa Mursade, shan waa nimanka la yidhahda Habargidir, lixna waa Duduble. Bartaa rabtaan kulisa, laakiin aniga waxaa laga rabaa inaan runta iyo xaqa kala sheego, oon xaqa kala caddayn karo. Waan aniga Facebook iyo TikTok waxaan ugu jiraa inaan ku cibaadaysto, wixii xunna aan diido, wixii sanna aan raaco. Aniga I don't care qabiilkaaga, I don't care waxaa tahay, I don't care munaafiqnimadaada, I don't care meesha aad ka soo jeedo, I don't give a shit. Laakiin waxa aan ka hadlayo waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado oo aan runta iyo xaqa kala sheego, baatilka, xaqa iyo baatilka kala sheego. Maanta wixii anigu aan sheegi jiray ma haysaan, soo ma haysaan? Cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed Hargeysu ka soo bilowda, Booramana ku dara sababtoo ah ninka naftiisa wax tari waayey oo isagu tiisa u haylin waayey, war nin la haysta ah waxba isuma qabto. Dadka Boorama iyo Awdal ku nool waa dad dhintay, waa dad la dishay, waa meyd xabaal kor saaran, xabaalna waayey. Anaa idiin sheegay, waxba kama sugaysaan, xabada ka sugina. Man rakibeyni man waxuu yidhi ninkii, waxaa la yidhi man rakiban farasayni shaqaqahu shaqaqu daburuhu. Dabadaa dilaacda ninkii laba faras fuula, dabadaa jeexanta. Nimanka la yiraahdo dhulba, nimanka la yiraahdo ii sheeg Gadabuursi, choice ma leh, they don't have a choice. Niman adduunka ku cadaaban oo sida ay u cadaaban yihiin iyo xaqdarrada ay ku jiraan iyo dullinimada ay ku nool yihiin aan iska kicin karin, weligoodna kicin karin waa. Marka ha kala reebin, qori iyo qaaciis waa laysla tuuraa. Wixii leynayay Dhulbahante Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku leynayay soo kuma jirin Gadabuursi? Kii la qabtaaba soo Gadabuurshaanahay ma lahayn? Waa isku mid. Khawaariijtu waqooyiga Soomaaliya laga bilaabo Burco ilaa Boorame waa degan tahay, ama ku faan ama ku farax ama ka nax, aday kuu taal. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa fashilay oo taabtay, reer Puntlandna waa ku xigsaday. Waad arkaysaa meesha maanta la isla marayo. 10 cisho kabacdi way soo afjarayaan, nimay ku hadhay hawla haysaa. Wallaahi 10 cisho kabacdi waxaa loo dabaaldegayaa dabargoynta Puntland iyo Khaatumo laga dabargooyey khawaariijta. Meesha ay Muqdisho weli u soo taagan tahay oo guska ku jira uu u kacsan yahay, habeenba habeenka ka dambeeya uu sii kacayo guska ku dhex jira Muqdisho iyo reer Muqdisho iyo Hawiye. Okay, xaqiiqada aan u soo noqono. Waxa idin maamula reer Muqdisho waa kuwa maxay ku nuugtaa amase ka nuugtaa? Dhibka waxa keenay waa madaxdiina. Soo ma aragtaan? Shalay iyo door anigu maxaan ku haystay, maxaan ku hayay? Oromay galeen, aa hanoo dhiibin laftinagaa, hanoo dhiibin. Ha wiil Daaroodaa yidhi madaxweynihii haddaba noo dhiibay xukuumaddii Soomaaliya, laftinagaa ma noo dhiibtay? Ma haynaa.
War ma haynaa dee? Haa, maya, soo qora. Barnaamijka share gareeya, aad share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. Bahashani way dhaaftay in la isu qoora salaaxo, way ka tagtay qoora salaaxa. Bal madaxweynihiina eega, Hawiyo, beritoolaad laamiyada iisoo istaagi doontaan. Eega, ma been baan ka sheegaya? Photoshop miya sawirkan? Photoshop miya kan? Photoshop miya? Waar Photoshop miya dee? Soo sax maa? Soo xaqiiqada iyo dhabta ma taagna maanta? Laftinagaa hanoo dhiibin. Haddaad shalay Isaaq ku ogeyd laftunagaa, maanta Hawiyana laftinagaa ku daro. Macal madaxweynahoodii oo naag qaawan oo ajnabi ka ah nuugnuugaya ma haysaan? Madaxweyne ma yahay? Waar ma yahay mise maaha? Mise anaa khaldan? Ma khaldanahay? Share garee bal barnaamijka, kor u qaada. War balshaashada garaaca oo kor u qaada oo barnaamijkaa kora la geeyo, koraa la geeyo. Anigu waa yaabanahay, waa yaabanahay, caqliyan baan u yaabanahay. Madaxweyne ma yahaan? Ma yahay dee? Maxaa naga fiirsanaysaa? Mise wadnaha idin taagan, wadnaha idin dhacay? Waxba ha igu naxin, waxba ha igu sasina. Waa xaqiiqada runta jirta way. Laftinagaa, laftinagaa soo maa marka? Soo madaxweynihii maaha gabadha qaawan waxaa ku dhegan maaha? Ma xishoonaya xitaa. War islaamka ka xishoo. Haddaad Soomaalida ka xishoon weyday, Ilaahay ka xishoon weyday, dadka islaamka ee dunida ku nool ka xishoo. Bil Shacbaan saan. Ina diinu cinda Allahu lislaam. Bil Shacbaan madaxweynihii tanuu ku dhacay. Waa kaadee. Yaa diidi karaa? Yaa dhihi kara madaxweynihii Soomaaliya maaha? Soo Xasan Sheekh Maxamuud maaha? Kuwaan soo wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii gaashaandhigga dalka Soomaaliya soo maaha? Soo maaha? Labadan waxay ku dhegan yihiin soo laftana kaa maaha oo ay xiniyaha ka nuugnuugayaan? Dhaclaad Hawiye, Hawiye Isaaqoo xiniyaha xamaarada la nuugnuugta. Saqajaamay, saqajaamay dhash. Waxaasaad dowladnimo ka sugaysaan marka? Waxaasaad horumar ka sugaysaan? Waxaasaad rabtaan inay dal iyo dad difaacaan daciifiinta ah? Fiiri adiga, bal fiiri adiga, ila arag. Ma ku dhibaa mise kuma dhibayso? Islaamnimadu maxay ka qabtaa waxa madaxweynuhu samaynaya saaka? Maxay ka qabtaa? Hadday sax tahay oo sida madaxweynuhu yeelaya tahay, berri maaha, berri dambe ama caawa waxaad arkaysaan anoo naag ajnabiga ah laamiga dhexdiisa ku cunaya arkaysaan. Hadday saan sax tahay, culima kasoo jawaaba. Wallaahi tan waa bannaan tahay. Hogaamiyaha dalka Soomaaliya noo bilaabay, madaxweynihii jamhuuriyadda noo bilaabay inaan sinaysano. Hadday culimmadu ka soo fodnoon weydo oo ay ka soo hadli weydo oo ay macnaha bannaanka culimmadu inta usoo baxday ay hadli waayaan, waxa ii bannaan inaan raaxaysto, inaan raaxaysto. Ma ismaqlaynaa? Waar ma la ismaqlayaa? Madaxweyne, adaa noo bilaabay, awada sinaysayna. Hadday tani bannaan taha, gabar dambe oo Soomaaliyeed oo qaawan oo TikTok joogta oo Facebook joogta oo meeriyaha joogta, wallaahi baana waxba ka sheegin. Way saxan tahay, wallaahi way saxan tahay, wallaahi way saxan yihiin. Wixii isqaawin kara isqaawiya. Haddaba dee waa kaa madaxweynaheeni. Diinna male, dhaqanna male, akhlaaqna male. Xataa maxay soo kordhinaysaa waxaan uu samaynayo? Maxay faa'iido keeni kartaa? Bal ii sheega. Waad iska kay daawanaysaa barnaamijka, ma share garaynaysid, like ma saaraysid, ma iska fadhidaa. Waxa dalka ka socda ma ogid, waddankaaga in la qabsaday ma ogid, meel loo socdo ma ogid, madaxweynahaagu wuxuu yahay ma ogid, qalbigaad ka jeceshahay. Faatimo Xabiib, aad baa kuu salaamaya walaashay. Soo dhawow, soo dhawaada. Barnaamijka share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya. Bal barnaamijka kor u qaada. Anigu waxaanaan hayaa firqadii waa noqotay, Hargeysay ku noqotay iyadoo diiday. Qofta waxaan dhihi karaa qoftaasi qof qadiyad labay ahayd, go'aan leh bay ahayd, go'aan cad ku taagan bay ahayd, Somalilandarnimadeeda iyo qawaarijnimadeeda ku taagan bay ahayd. Calanka Soomaaliya wallaahi bayna taaban iyo bilaahi iyo tallaahi way ka faafeen.
Mid baa ula carartay istiriidhib, markaasay tiraa nagala tag. Allah, iyada xunoo san gaabana, af gaabana, aad moodo faruuryaheeda baqal dabadeeda xaar ka soo baxay bay diiday calanka Soomaaliya. Maantana iyadoo aan dembigii ay gashay lagu qaadin bay la noqotay. Reer Isaaq maxay sameeyeen? Idoorkii khawaarijtii waaweyneed maxay sameeyeen? Waa soo dhaweeyeen. Berrina iyadoo idin soo caayaysaad arkaysaa. Hawiyow, dowladnimo waxbad kama taqaanaan. Dembiga ay gabadhaasi gashay in lagu qabto bay ahayd, la geliyo. Hase ahaatee madaxweynaheennii baaba saana caawan, madaxweynaheennii ayaaba qaawanba. Sharcigu xagee ka imaanaya? Xagee ka imaanaya sharcigu? Constitutionku xaguu ka imaanaya? Xagee diinta Islaamka lagu dhowraya? Xagee dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu dhowraya? Marka madaxweynihiisaan yahay, wasiiradiisiina ay kuwan yihiin ee lafta gareen hoosta kala jiraan, cunugta ayada firqada waxay doontay inay iska samayso, sooma banaana. Cunugtan qaawan, ilmahan qaawan, inay waxay doonto iska samayso oo ay dal kale kugu kor abuurto oo ay adiga kugu kor alifto, yaa diidaya marka? Ilaan madaxweynihii baa kana aad doorateen. Arag, waxaan isoo madaxweynihiini maaha, waa dhimateen haddaba. Waxba ma harin. Buuq iyo qaylad iyo bararaq joojiya. Soomaaliya wax aad haysaan, wallaahi xarig ummadda Soomaaliyeed haysaa inuusan xoolo ku jirin, xoolo idinkuguma jiro xariga haysaan. Mar dhow waxaad arkaysaan, waxaan maqlayay Galmudug in dekad laga siiyey meesha la yidhaahdo Etoobiya. Meesha Turkigu batroolka ka qodayana waa Galmudug. Fiir adiga, isku beega warkaygaas dhadhansha. Etoobiya waxaa laga siiyey Galmudug dekad. Meesha batroolka uu ka qodayo Turkiguna uu baarista ka hayana waa Galmudug ee ugu horreysay Soomaaliya laga baaro. Maxaa isku soo aadiyey? Madaxweynihiina waa kaa gabdhaha Itoobiyaanka ee qaaqaawan lagu seexinayo, lagu sasabayo. Ma waysan kula ahaynin ama aanaan dhihi karin madaxweynuhu naagtan waa la seexday, waa ka sinaysta? Ma dhihi kari, sow ma dhihi kari. Abiy Axmed waxbuu ogyahay, waa isu saaray, saas isugu qabanaya saas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabadhaa waa ka sinaystay, waa sinayste, wuu ka sinaystay gabadhaa, waa ka sinaystay. Sababtoo ah qofaan waxba idinkama dhexaynin, danna aadan ka lahayn, madaxweyne iyo astaan qaran aad tahayna, saan ma samaynaysa. Wuxuun baad xeerin lahayd, wuxuun baad xeerin lahayd madaxweyne. Dalka madaxweynaha kaas u yahay baddana nagu haysta, Turkina nagu hoos jiro. Anigu waxaan aaminsanahay badda iyo batroolka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba inay Etoobiya qaadato. War toos aan u raacno, toos inoogu dara, aan barino, waxuun noo reeb dhaha. Etoobiya way ina haysataa, way ina qabsatay. Madaxweynihii soo saa lama yiri? Madaxweynihiisoo kaa ma aha siilka ka leefaya gabdhaha Itoobiyaanka? Soo ma hadde? Soo ma hadde? Waxa siilka ka leefaya gabdhaha Itoobiyaanka soo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha? Yaa diidi kara? Ardiida waa kaa Alsayid Xasan Sheekh Maxamuud oo gabadh Etoobiyaana ka sinaysanaya, waa kaas. Diinta u banaysa maxay tahay? Inaadan salaamin. Aabbaha iyo siileefka ku dhala was. Waaba madaxweyne siileefaba madaxweynuhu. Waa kan. Waa la saaray dee. Abiy Axmed baa naagta Etoobiyana saaray dee. Olaboyoogay lafti nagaa na waa noqonay. Saaq waxaa ku haysatee, maxaa lagu haystay? Fiqi soo ma ahayni kii lahaa Oromay noqdeen Isaaqi. Haye, soo lafti lagaa adig matiid saaka.
War wax adigu aadan ka adkaysan karin oodan ka joogi karin lagama hadlo. Waxaad huri doonto, waxaadan huri doonin horaa loo galaa. Madaxweynihii waa kaas, waa sinaysanaya, qashin buu ku dhacay, fadaruu ku dhacay, akhlaaq maleh, diin maleh, sharaf maleh, wax allaaliya wuxuu leeyahay maleh. Wax dalka ka qaban kara ma la heli karaa? Ma la heli karaa? Ama culimo ha noqoto, ama siyaasi ha noqoto, ama dhalinyaro ha noqoto, ama haween ha noqoto, ma la hayaa wax dalka ka celin kara? Maya. Qabiil buu ka dhashay, Hawiye la yidhaahdo, Irir Samaale la yidhaahdo, Mudulood la yidhaahdo au ka dhashay. Yaa ka qaban karaya? Yaa ka celin karaa? Waktigiisoo dhammaysaa, sinow ku dhammaysahaa, boobuu ku dhammaysahaa, dilow ku dhammaysahaa. Awdhowna halkaas wuxuu la soo fariisaa: xilligii aan madaxweynaha ahaa dalka iyo dadkaan wax soo taraan, waxay soo qabtay. Buskaagaa wax tartay iyo carabkaaga aad siilka ku dheefayso. Waa kaa. Ma sheergaran kartaa? Meel dheer ma gaarsiin kartaa? Waxaasaa madaxweyne noo ah. Waa salaamaya meel baa dunida caladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. 2 sannadood, 3 sannadood iyo xoogaa qashaatiic oo madaxweynuhu fuxshi iyo fawaaxish ku jira iyo boob. Inta ku hadhayna dhamayso, nacallaana ku dhalay. Inta ku hadhay dhamayso, nacallaana ku dhalay. Iimaanka Allah kaa qaado iyo arsaaqada bela kugu dhacday. Array waxaan xaw ahaa, ar waxaan baktiya xaw ahaa, ar Ilaahay amarkiistay waxaan, ar qofkan baktiya xaw ahaa. Nina kama cabsanayo anigu, balse runta waan sheegi. Waxbaa ka dhuudhuumanina runta. Runta waan sheegi anigu. Wixii dembi ummadda Soomaaliyeed ka gala anigu waa sheegaa. Reerkaa doonto ka dhalo, I don't care your reer, because I can see they are nothing, they are something. Qabiilku soo kan maaha, soo qabiil laguma difaacayo. Kaana iga difaacda aniga. Waa sheegaynaa, waa soo dhigaynaa, banaanka keenaynaa. Waxaan madaxweynahaagi waa, waxaan madaxweynihii Soomaaliya waaye. Haddaad madaxweyne kan u taqaano, waa kaa, waa kuwa wasiiradii laftinagaa firiqadii yareedna dee Hargeysa tagtee. Awalba bariis baad soo raadisee. Jaw Hargeysay, jaw. Jaad ma haynee, jaw. Jaw Hargeysay, jaw. Jaad ma haynee, jaw. Jaw Hargeysay, jaw. Jaad ma haynee, jaw. Jaw firiqoy, jaw. Jaad ma haynee, jaw ay maraysaa. Laga difaaca dalka iyo dadka khawaariijta. Madaxweynaha Soomaaliyana khawaariijta ha lagu daro iyo kuwa bilaa diinka ah ha lagu daro madaxweynaha. Madaxweynuhu diin ma leh, dhaqan ma leh, Soomaalinimo ma leh, dadnimo ma leh. Waa kaa. Salaam.